Waxaa si aad ah loo adkeeyey ammaanka magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo maalmaha soo socda la filayo in uu tago ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wasiiro ka tirsan xukuumadda Danqaran ayaa la filayaa in ay maanta gaaraan Laascaano, kuwaas oo u gogol xaaraya safarka Xamse ee Laascaano. Shalay wafdi hordhac u ah safarka Xamse ayaa ka degay magaalada Laascaanood, kuwaas oo isugu jira fanaaniin iyo howlwadeenno ka howlgala xafiiska ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale maalmo ka hor waxaa Laascaano gaaray ilaalada gaarka ah ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre si loo sugo ammaanka iyo badqabka safarka ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa. Sida uu qorshuhu yahay, maalinimada Jimcada ayaa lagu wadaa inuu ra-iisul wasaare Xamse booqasho taariikhi ah uu ku tago magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Magaalada Laascaanood waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga soo dhoweynta safarka Xamse uu ku tagayo Laascaanood, waxaana wadooyinka waaweyn ee magaalada lagu arkayaa boorar ay ku xardhan yihiin sawirada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Safarka Xamse ee Laascaano ayaa yeeshay hadalheyn badan, iyadoo hanjabaado ay kasoo yeereen maamulka Somaliland oo dagaal qaraar uu dhex maray shacabka gobolka Sool. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa noqonaya mas-uulkii ugu horreeyay ee Laascaano taga in ka badan 50 sano, waxaana mas-uulkii ugu dambeeyey ee dowladda dhexe ka socda ee halkaasi taga uu ahaa Allah u naxariistay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke oo la dilay markii uu caga dhigtay Laascaano. Wixii warare kusoo kordha safarka Xamse uu ku tegayo magaalada Laascaanood, wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.